Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay duleedka degmada Maxaas, kaas oo fashiliyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Magaaladan waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalintii saddexaad, waxaana ay maamulku ay sheegeen in qaraxaasi uusan geysanin wax khasaare ah. Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo ka hadlay qaraxan waxa uu sheegay in ciidanku ay ka hortageen wax dhimasho iyo dhaawacana aan u geysanin marka laga reebo naftihaligihii gaarigaasi waday.
Walaal, wax khasaaraa ma jiraan. Qarax wuxuu ka dhacay meel 10 kilomitr degmada u jirta. Marka areadaasna waa iska soo jiriyey baabuurka oo dadka shacabka jooga formationka nala wadaagay. Marka wax hadda wax ku gaarana ma jiraan. Nin qarxiyey oo baabuur watay, ciidamada dowladda iyo dadka deegaankana ka hortagay. Ciidan duul ah oo Shabaab ma ahana, waa qarax, waa qof baabuur wata. Jidadkuna waa badan yihiin oo ilaa dhowr iyo toban jida maxaa soo gasha oo dhinacyo kala duwan kusoo gasha. Marka dadkuna dowladduna dadka qof qof looma taagna dhulka. Haddaba dadka shacabka formation la siiyey. Marka waxuu kasoo galay jihada Galgaduud, xogtuu kasoo galay. Walaalka, ilaa xalaba xogtiisaan la soconay oo ilaa xala xog formationkiisaan haynay. Marka in laga hortagana saasaa keentay. Marka madaxweynuhuna deegaamada kala duwan uu doortay, dadka shacabka u booqday, xerooyinka dowladda u booqday, maxaan kuu sheegaa, dadka qaybihiisa kala duwan uu la kulmay. Marka hadda wax lagu soo beega maaha, laakiin waaba nimanka argagixiso oo meel madaxweyne joogeen meel uu jooginba waa kuwa dadka ku baabiinaya, ku qarxinaya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayaysa haatan inay iska difaacdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dagaalo ka wada gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Hase ahaatee waxay u muuqataa in kooxdu hadda aysan lahayn awood ay ku hor istaagto ciidamada huwanta ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.